Qaabkeebaa waxyaalahan igu soo dhacaya, afkaartan igu soo dhacaya, negativeka igu soo dhacaya, qaabkeebaan positive uga dhigi karaa? Qaabkeebaan dhinaca wanaagsan uga eegi karaa afkaartan salbiga ah, afkaartan negativeka ah, afkaartan aan wanaagsaneyn ee walaaca iyo warbahaarka igelinaya ee igu soo dhacaya? Sidee baan uga dhigi karaa positive? Sidee baan dhinaca wanaagsan uga eegi karaa? Koob, qodobka ugu horeysa samaysaan kuu sheegaya: markuu fikir kugu soo dhaco, fikirkaasi uu negative yahay, markiiba waxaad isweydiisaa haddii uu jiro qof weyn oo aad aada u ixtiraamayso ood ku dayanaysa. Hadduu jiro, waxaad isweydiinaysaa: qofka anigu aan ku dayday ee weyn ee mas-uulka ah ee muxtaramka ah, haddii mowqifka aan ku suganay uu ku sugan yahay, talow muxuu yeeli lahaa? Go-aanku qaadan lahaa baad qaadanaysaa. Tusaale yar baan ku siinaya si aad u fahanto. Ibraahim ninka la yidhahdo Alfiqi, buugga qoray runtii la yidhaahdo Qaababka Loo Fakiro, ayaa waxa uu leeyahay: waxa dhacday buu yidhi, nin aan saaxiib nahayo ayaan lacag siiyey buu yidhi. Lacagta waxaan u siiyey buu yidhi inuu dad qof miskiina huusiiyo, uu ku caawiyo. Qofkii lacagtii aan siiyey buu iska cunay buu yidhi. Haddana muddo kadib baa waxaa dhacday, ninkii waa la xidhay. Markii la xidhay baa nin qarabanahay baa ii warramay. Wuxuu yidhi: ninkii hebel waa la xidhay. Waxa lagu xidhay dad badan oo kale ayuu lacag ka qaadayoo lacagtiibuu cunayoo markaasaa la xidhay. Marka arrintaa uu sheegay ayuu wuxuu igu daray: ninkaa haddaad sii dayn kartaad wax ka qaban kartaa, hawshiisana wax ka qabo. Wuxuu markaba maskaxda fikirka kusoo dhacay muxuu noqday ee negativeka ahaa? Waa ninkaasi, waa ninkii lacagta kaa cunay, dee ha la xidho, anigaa waxba iga cunay. Laakiinse wuxuu yidhi intaan fikirkaasi igu soo dhacin, fikirkaasi markuu taagnaa ayaan su-aal isweydiiyey. Su-aashaan isweydiiyey waxayd buu yidhi: qofkan anigu aaminsanahay inaan ku dayanayo ee tusaalaha ii ah waxa weeyaan buu yidhi Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Marka su-aal baan isweydiiyey: Nabiyullahi Moxamed halkaa aan taaganay hadduu taagnaa lahaa, go-aankeebuu qaadan lahaa? Marka waxaa ii soo baxay Nabiyullahi Maxamed inuu odhan lahaa: dee qofkaasi waa ninkaasi, waa ninkaa qaldamaye, iska cafi oo weliba lacagtaa lagu haysana ka bixi. Bartiiba waxaan go-aansaday buu yidhi inaan u tago qoladii xidhay, in lacagtii lagu xidhay aan bixiyo, aan jeebkayga ka bixiyo, in ninkii la sii daayo. Ninkii markii la sii daayay buu inuu noqdo nin aada u wanaagsan, nin qiimo badan, bale uu gaadhay heer inuu isagu masaajid dhisaba markii dambe. Maxaa arrintaa keenay buu yidhi? Fikirkaygii baan bedelay. Fikirkaygii negativeka ah marka hore aan lahaa ninkaa hala xidho intaan bedelay ayaan qaatay fikirka odhanaya: qofkan iska cafi, weliba wax la qabo. Marka tusaalahan muxuu caddaynayaa? Markuu fikir kugu soo dhaco negative ah, tusaalahaan waxaa kugu soo dhacay hebelkaasi maanta uu ku caayay baa lagu yidhi, uu ku xamanayay. Markaasaa markii waxaa kugu soo dhacaya: war hebelkaasi uu ku xamanay, maxaad samaysaa? Marka haddaad tidhaahdo, aad ka fakirto, rasuulku muxuu samayn sal lla slam? Rasuulku wuxuu samayn jiray dadka uu iska cafin jiray. Bas iska cafi qofka. Maxaa imanaya? Markiiba maskaxdaadi waxay isu bedelaysaa, positive bay isu bedelaysaa, markiiba raaxaad dareemaysaa. Laakiinse ka waran haddaad tidhaahdo hebel sidaasoo kuma ka aargooso, adiguna ka aargooso? Maxaa imanaya? Markiiba inaad walbahaar gasho, walaac gasho, dagaal aad gasho, dhib aad gasho, boqol waxbaa kugu furmaaya. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadee lagu daweeyaa marka qofku fikirkiisu negative markuu kusoo dhaco, ama qofku waxyaala aan sax ahayn oo dhibaato u keenaya markay kusoo dhacaan, waxyaalaha kale lagu daweeya waxaa ka mid a inaad iska soo qaado qofkan waxaan kugu sameeyey, ama qofkan aad u cadhaysan tahay, ama qofkan fikirkan runtii qaldan kugu soo tuuray, inaad ka fikirto bal halkuu taagay inaad istaagto. Tusaale aan ku siiyo: gurigaagii baad soo gashay. Gurigii markaad soo gashay adigoo qadadii raba ayaa waxaa timi gurigii oo qada aan la karinba. Markiiba maskaxda maxaa kusoo dhacaya? Cadhaa gelaysa, negative, fikrad negative ah ayaa kusoo dhacaysa. Markiiba qofkii dumarka aad wada joogtay inaad u cadhooto, inaad naacda kusoo dhacaysa. Sideed u daweyn kartaa arrintaa? Fikirkaa kugu soo dhacay sidee baad u daweyn kartaa? Waxaad u daweyn kartaa inaad isweydiiso: bal iska soo qaad iyada oo kale, bal halkay taagantay istaag, iska soo qaad qofkii dumarkaa saa kale lagu shaqaynaysa, carruurtii bay hagaajinaysay oo iskuulkoodii bay ka shaqaynaysa oo cuntadii bay karinaysa oo dharkii bay meedhaysa. Waxa laga yaabaa in xaamilata ur leedahay baa laga yaabaa. Intaa soo hawlood bay haysay. Maanta kaliya qadadii ay ka habsaamayso, intii horena qadii kuusoo dhigi jirtay. Bal halkaa istaaji. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya inaad u cudur daarto. Markiiba waxa kugu soo dhacaya: war qofka sidaa u dadaalaya waxaa kuu qabtay ee intaa ku maxaa waxaasna kuu waday, sidee baad ugu xanaaqi kartaa hal maalin oo qadadii ay ka habsaamaysa? Marka fikradaada negativeka maxay isu bedelaysaa? Positive bay isu bedelaysaa.
Markiiba waxaad arkaysaa adigoo caadi noqday, sababto qofka kale halkuu taagnaa baad istaagtay, dhibtii haysatay baad dareentay. Maxaa markaa imanaya? Qof kale dhibtiisa marka aad dareento, markaad mushkiladiisa la dareento, maxaa imanaya? Inaad halkii hore aad taagneed aad ka soo baxdo. Qababka kale daawada lagu daweeya waxaa ka mid ah inaad shaygan aad ka fikirtay negativeka kaa dhigayba aad ka yara dhex baxdaba. Tusaale aan ku siiyo, adigoo xafiiskaagii fadhiyaa lagu yimi, markaasaa lagu yidhi maanta jaraadka lagugu soo qorayo waxbaa lagaa sheegaya. Maskaxda markiiba maxaa kusoo dhacaya? Markiiba waad warwareysaayo, maskaxdu markiiba way shaqaynaysaayo, markiiba waxaad gelaysaa arrimo kalead gelaysaa. Sidaad uga bixi kartaa arrintaa? Waxaad uga bixi kartaa markiiba haddaad intaas ka baxdo, aad kubadda soo ciyaarto, waad ilaabaysaaba. Laakiinse ka waran haddaanad ka bixin arrintii ood markiiba tana jaraadkeebaa soo qoray iyo kan jaraadka oo jaraadkii akhrido, maxaa kale lasoo qora, maalintaale maskaxdaadu waxay noqonaysaa dark, yacni gebigaaguba warbad maalintaa ku jiraysaa. Keliya waxaad kaga bixi kartaa focuskaaga inaad meesha ka saarto. Focuska halkaad ka focus garayn lahayd, awooddaada aad saari lahayd mushkiladan inaad sidaad uga u xalin lahayd iyo waxa haddaad markiiba ka baxdo oo kaba soo qaadba halkaad iyada kasii raaraadin lahayd baad shaqadaadii sii wadato oo shaqaalahaagii aad ku beeganto oo tara war maxaynu qabanaa maanta, maxaa inoo yaala, arrintaasi markiiba waad ka baxaysaa. Sidaa daradeed ba waxaa la yidhahdaa qofka mas-uulka waxay yidhahdaan marka wax laga qoro waxa u fiican qoraalada lagu sameeyeyba inaanu akhriinba, sababto qoraalada wax lagaaga sheegay lagu caaya dad maalin kasta akhrido, maalin kasta warbahaadba ku noolaanaysa. Laakiinse haddaan akhriinba positive baad ahaanaysa. Qababka kale daawada loo daweeya waxaa ka mid ah oo iyaduna aada u muhiim ah, sheegan fikradda kugu keentay runtii dhibaatada ee maskaxdaada wax yeelaysa ee negative-ka ahba inaad u samayso magac kalaba. Tusaalahan ku siiyo, qof yaroo aad dhashay ayaa iskuulkii bay tagtay, markaase waxaa lagu yidhi ma qurux badnid. Markaase iyadoo ooyeysay subaxii kuu timi oo ku tiri maanta waxaa lagu yidhi iskuulkii ma qurux badnid. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa quruxda magacan, quruxda waxaan dadku ay ugu sheegeenba wax kalead ugu sheegaysaa. Waxaad leedahay hooya ama aabba, quruxdu ma aha jidhkan iyo muuqaalka ma aha, quruxdu waxaan waa quruxda akhlaaqda iyo dhaqankaa la yidhahdaa. Tiirad intaa hadday aaminto quruxda rasmigaba inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka, maxaa imanaya? Inay warwarkii teer ku jira uu ka tagaba. Sababtu waa maxay? Waxaad u bedeshay macnihii baad u bedeshayba, macnihii iyadu waa haysatay quruxda ama dadka qaar u haysteen baad bedeshay, macno kalaad u samaysay. Saa daradeed ba waxaa tusaale fiican kuugu noqonaya xadiiskii rasuulka sala Allah alay slam. Rasuulkaa nin buu kusoo baxay, ninkaasi walaalkii buu waaninaya. Muxuu ka waaninaya? Xishoodkuu ka waaninaya. Wuu leeyahay waar ha xishoonin, ha khajilin, waa ku sidee? Rasuulku muxuu ku yidhi? Dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Waar iskaga tag ninkan. Sababtu waa maxay? Xishoodku iimaanku ka mid yahayba. Waxaan aad ka waaninayso, waxa ninkan aad ka waaninayso waa wax la rababa. Maxaa markaa meeshaa yimi? Dee ninkii in lagu ammaanaba wixii markii hore laga waaninayay macno kalea loo sameeyey, waaba lagu ammaanaya. Dabada sidaaba halkeedaad wax u bedeli karto waxaa ka mid ah eed u bedeli karto fikirka negativeka waxaa ka mid ah inaad runtii fikirka negativeka kugu soo dhacay inaad qayb qaybiso. Tusaale aan ku siiyo, qof baa wuxuu oranayaa, tusaale sharikad buu leeyahay, sharikadii baa wax laga yaabaa inay khasaarto. Uu ku imano muxuu ku oranayaa? Nolosha waa ii dhamaatay buu ku oranaya. Wax alle wax ii yaalaa ma jiro noloshan, khalaas, shirkadeeda way burburtay, waa kan, waa kan. Noloshiisii oo dhan wuxuu kusoo kobay sharikadda. Qofka noocaasa maxaa laga rabaa? Inuu kala saaro arrimihiisa. Koo waa inuu isweydiiyaa, maxaad horta haysataa? Caruur baad haysataa, reer baad haysataa, guri baad haysataa, waxbarashaad haysataa, amni baad haysataa, intaasoo nicmaad haysataa. Keliya mushkiladda halkay ka taagan tahay waa qaybtaa yara sharikadda. Marka sidaa hadduu u kala saarsaaro, maxaa waxaan uu lahaa mushkilad weyn baa haysato, nolosheeda waa baaba. Maxaa usoo baxaya? Noloshiisa inaanay baaba ahayne qayb yaroo keliya ay wax ka sii yihiin, qaybtana uu daweyn karo. Markaan maskaxdiisii negativekeed maxay isu bedelaysaa? Positive bay isu bedelaysaa. Waxaa kaloo daawa lagu daweyn karo qodob aada u muhiim ah, shaygan negativeka ee kugu yimi waxaad isku daydaaba inaad challenge aad ka dhigataba, inaad ka dhigataba inuu kuu horseedo wax arrintaa ka weyn. Tusaale aan ku siiyo, waxaa lagu yidhi imtixaankii waad ku dhacday. Imtixaankii markaad waad ku dhacday, dee dabcan waa fikrad baa kugu soo dhacaysa negative ah markiiba oo walbahaar ah. Sidaad uga gudbi kartaa inaad tiraahdo war imtixaanka soo kumaan dhan, haa, haddaba imtixaanka soo socda maadadan waa inaan ee helaa. Marka fikraddii negativeka kugu soo dhacday maxay kuu horseeday? Inaad kor uga sii kacdaba. Marka isku day fikradaha negativeka kugu soo dhaca maskaxdaada ee tilmaamaya khasaaraha iyo liidashada inaad kor uga sii kacdo oo qiimo weyn aad usii samaysaba. Waxaad kaloo daawada aad ku daweyn kartaa arrimaha noocan ah, fikradda negativeka markay kugu soo dhacdo inaad isku daydo imise shay oo badiilan heli karaa.
Tusaalahaan waxaa lagu yidhi, warniyo shaqadii waa laga eraya, fikraddaasaa lagu sheegay. Markiiba maskaxda fikrad baa kusoo dhacday, shaqadii waa laga eraya, maxaad samaysaa? Waa markiiba waxaad isweydiisaa intaanaad walbahaarba gelinba iyo walactano, war shaqada haddii laga eriyo maxaan kala qaban karaa? Waxaan qaban karaa waxaas, waxaana waan qaban karaa, waxaana waan qaban karaa. Maxaa imanaya markaa? Markay maskaxda way degaysaa oo waxay ku degaysaa dee bedel bay haysataa, haddii shaqadii laga eriyo meel kale tagtay haysataa. Dawada waxaad kalood runtii ku bedeli kartaa naftaada, waxaad kalood ku bedeli kartaa adoo naftaadu markay fikrad kusoo dhacdo, sidan hore usoo sheegnay, markiiba naftu waxay isku dayeysaa inay u raadiso daliil iyo caddaymo. Inaad isku daydo caddaymaha maskaxdaadu ay keentay inaad ka dhigto waxba kama jiraan. Tusaale araan ku siiyo, dhalinyarteenu maanta way tahriibayaan. Markan ay tahriibayaan maxaa imaanaya? Qofku fikradda tahriibka marka ugu horeysa lagu dhaliyo maxaa imaada? Wuxuu u raadiyaa fikraddan caddaymo u raadinaya. Oo caddaymo waa maxay? Wuxuu weeyaan saaxiibkayo hebeloo halkaa jooga ayaa war ii soo diray oo yidhi meeshu waa janno. Hebel kaloo meesha jooga oo ii soo diray warqad kaloo wax fiican ii sheegay. Hebel kale halkaa tegayoo uu ka gudbay badda. Intaas oo caddaymo qofku haystaa, qofkii dhalinyarta ahaa. Qofkii markaa yaraa maskaxdiisa maxaa galay? In la tahriibaa la galay. Oo tahriibtana muxuu aaminay? Uu ku qanco, sidoo ugu qancay caddaymo badan buu helay. Qofka noocaasa haddaba marka aad rabto inaad tahriibta u sheegto inay xun tahay, maxaad samaynaysaa? Caddaymaan huu kana waanaad burisaa. Caddaymo qofkan haystaa, saaxiibkiiyo halkaa jooga shaqo fiican haystaa, saaxiibkiiyo halkaa jooga lacag soo dira, saaxiibka halkaa jooga guri soo dhistay, caddaymahaasuu haystaa. Wuxuu haystaa caddaymo tilmaamaya intaasoo hebel inay ka gudbeen meesha badda. Marka haddaad rabto tahriibka inaad joojiso, qofkan yara dhashay aad ka joojiso, caddaymaha waa inaad burisaa. Waa inaad keentaa intaasoo caddaymoodoo kale oo tilmaamaya qaar baddii ku dhintay, qaar maanta Yurub jooga oo bilaa shaqo ah, qaar isgubay, qaar isa soo deldelay markay shaqo waayaan, qaar markay meeshii tageen waxay filanayaan iyo waxay heleen isku mid noqon waayeen. Intaasoo caddaymoodoo kale waa in la keenaa oo qofkii ku qanciya waxa uu aaminayna sax ahayn. Daawada waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiim ah, waxyaalaha lagu runtii fikirka qaldan lagu joojiyo waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Haddii adigoo fikir walbahaari kugu jiro oo maskaxdaada walbahaar ka guuxayo, lagu leeyahay waxaasaa dhacaya oo warwarsan, haddii aad salaada gasho waxaas way kaa tegayaan. Manaha waxaan anugu leeyahay maanta waa arrimaha la xaqiijiyey, bale gaalada qaarkood maanta ay xaqiijinayaan salaadaha qaabka iyagu u yaqaanaan marka loo eego. Yacni waxa weeyaan salaada ood Ilaaha ku xidhantaa, weliba salaada islaamkan sheegaynaye, waa arrimaha koowaad ee runtii qofka warbaharka ka saaraya, arrimaha koowaad ee qofka fikirka positive ku dhalinaya. Waxaa kaloo daawada ka mid ah oo iyadana qodob aada u muhiim ah inaad fikirka inta badan fikirka dadka qaarba waxaa jira maadigoodii waxay xasuusanayaan waqtigii horey xasuusanayaan, markay dhibaatooyinkii berigii hore ku dhacay xasuustaan ayaa markiiba fikir baa kusoo dhacaya, qaldan baa kusoo dhacaya, qofkii wuxuu galaya warbahali warbuu galaya. Sidaad u daweyn kartaa? Waxaad u daweyn kartaa haddaad maqasho waxaalihii tegey, haddaad baas maqasho waa la wariyaa, laakiinse qalbiga lama geliyo. Waa inuu khibrad waa inaad ka faa'iidaysataa, fawaa'id waa inaad ka heshaa, laakiinse marna ha ka dhigan wax dareenkaaga runtii wax ka bedela. Waxaan kusoo khatimaynaa daawada qodobka aadka u muhiimka waxa weeyaan, haddaad rabto qof noloshiisa dhinaca fiican ka eega, waa inuu soo tilmaamno, waa qodob aada u muhiim ah. Haddaad horumar rabto, wax kasta dhinaca fiican waa inaad ka eegtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad runtii diinta islaamka aad dabaqdo weeyaan. Diinta islaamka qofku wuu dabaqaa, waxay u horseedaysaa noloshiisa oo dhan inuu u fakiro qaab positive ah. Waana xaqaa'iq runtii la taabtay weeyaan. Axaadiista iyo aadaha qur'aanka waxaasoo dhan tilmaamaya aad bay u badan yihiin oo tilmaamaya qofku nolosha dhinaca fiican inuu ka eego. Daawada waxaan kusoo khatiminaa haddaba waxa weeyaan, daawada waxaad ogaataa afkaartaadu waxay isu bedelaysaa afcaal bay isu bedelaysaa, ficil bay isu bedelaysaa, ficilkaaguna wuxuu isu bedelayaa dhaqan buu isu bedelayaa, dhaqankaaguna wuxuu isu bedelayaa dabeecad ayuu isu bedelayaa. Dabeecadduna waxay tahay taxadidaysaa mustaqbalka halka aad tegayso. Marka daawada waxaa lagaa rabaa fikirka maskaxdaada aad gelinayso inaad aada uga fiirsato oo fikir positive ah oo dhinaca wanaagsan ah waa inaad gelisaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.